Ahay 6 sana walaalkii iskool aan ka dhiibay, ma fahmino? Bajaaj aan ka shaqaynayay 6daas sano, cidda anaa ugu weynaa. Hooyadeeda iyadana waa iska danyar, ma fahanti? Waxay ka shaqaysaa qudaartii iyo waxyaabahaas iska gadaa, ma fahmino? 6 sano cunugaa tacbaayo, macnaha ubixii kuu soo bax waaya isdhahay, maanta imtixaanka haddii loo diidana.
Anaga duruufo adagaan nagula soo kariyey. Ardayda qaar, anaga ardayda qaar break heli jira, anaga break xataa maana heli jirin. Lacag 200 waa nala qaatay, kaarar iyo wax aan noola haayana ma jirto.
Waxaa saaka ilaa iyo hadda xidhan laamiyaraha Soobe, taas oo ardaydii loo diiday imtixaanku ay ku baaqayaan inayna furi doonin jidka haddii aanan loo ogolaan amaan dib loogu celin imtixaanka. Waxaana weydiin doonnaa sababaha ay u bannaanbaxayaan, iyadoo ay soo noqnoqonayso bannaanbaxaasi muddo 3 cisho ah.
Waxaa aniga aa u taagnaa meeshaan wax kale ma ahan, ardayda banaanbaxaysa aa ka mid nahnay. Wax kalena ma ahan, waxaa isoo kacshay oo damiirka ii diiday cidda curudkooda ahay. 6 sana walaalkii iskool aan ka dhiibay, ma fahmino? Bajaaj aan ka shaqaynayay 6daas sano, cidda anaa ugu weynaa. Hooyadeeda iyadana waa iska danyar, ma fahanti? Waxay ka shaqaysaa qudaartii iyo waxyaabahaas iska gadaa, ma fahmino? 6 sano cunugaa tacbaayo, macnaha ubixii kuu soo bax waaya isdhahay, maanta imtixaanka haddii loo diidana, maxaa geedka aan tacbanaya, maxaa mirihiis goormaa cunaa? Yah, wasiirka waxbarashada waxaa ka codsanaynaa, anaga cadaalada u baahannahay, faamilka ardaydeeda ka mid nahne, cadaalad inaan helno, ma fahmino? Dadkan oo ardayda waxbarashada loo diido ubax dalka waay, ajnabi ma ahan. In la xaliya waa in la xaliyaa loo baahan yahay.
Wax soo baranayna waxbarashadiina, markaa waxbarashada markaa ka mir dhalinayna, waxaa la lahay wax kaarar aan hayo male. Iskuulkeena selfra la maamulaha Mucaada la laba qaybood waaye, laba qaybood, qaybta kale Mascuud la. Anaga duruufo adagaan nagula soo kariyey. Ardayda qaar, anaga ardayda qaar break heli jira, anaga break xataa maana heli jirin. Lacag 200 waa nala qaatay, kaarar iyo wax aan noola haayana ma jirto.
Marka maxaa kaarasha laydinku diiday?
Kaararka wasaaraddaa noola diidaa la, laakiin anaga kaararkeena waa la gatabo.
Marka maxaad cidda codsan lahaydeen si aad u furtaan jidadka? Maxaad codsan lahaydeen in laydin sameeyo?
Cadaalad noo arnaa. Wasiirka waxbarashada, Wasiir Faarax, waxaa ka codsanaya imtixaankiina anaga dib hadda kan waawan dhaaf mid soo noqoayo maaha, imtixaanka in dib noola geliya codsanaa anaga.
Anaga waxbarashadeena rabnaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa rabnaa anaga inaan anaga wax ku qabsano, wax barano nafteena. Wax waa soo baranay 12 sano wax bareeyni. Haddii anaga xaquuqdeena nala sii waayo, warabbul kacba, waddankaa waxbaa ka dhacaayo. Qof shaqaysaayana ma leh, bajaajleyaa shaqaysa, waxa shaqaysa.
Waxaa ka mid ah ardayda ee dhikaarada loo diiday. Waddankan anaga ma lihin miya? Xaq haddaan u lahayn waa naloo sheegi karaa. Saaki ilaa hadda xabadaha nalagu ridaya, ma fahantee? 3 maalin iyo ka badan oo iska soo dabalalaabana, wax naloo qabtana malahan, wax xil haay oo noo imaadana malahan. Saaki ilaa haddana waa joognaa.
Marka haddii wax laydiin qaban waayo, ma joojinaysaa barnaamij?
Haddii wax naloo qaban waayo, waddadaasaana xirnaana ilaa caawan intaan fadhinaynaa.
Taagan mid ka mid a waalidiinta ardayda bannaanbaxaysa. Maxay tahay sababta ay dhallinyarada aad waalidka u tihiin u bannaanbaxayaan?
Waxay u bannaanbaxayaan imtixaanka maanta ayaa laga reebay. Imtixaankan 3da maalmood daraaddiisaana looga reebay. Waxaana ka codsanaynaa wasaaradda in imtixaankan ilmaha maanta tan kan waaba dhaafin, mid ka damba ouna dhaafin.
Marka ma suurto gali karaysaa in loogu celiyo imtixaanka ardayda?
Waa suurtagelaysaa in lagu celiyo, wax walba waa suurtagelaysaa.
Ardaydu maxay bannaanbaxan ku joojinayaan haddii loo sameeyo ood baaq u diri lahayd dowladda?
Waxay bannaanbaxa ku joojinayaan cadaaladda. Hadday helaan bannaanbaxa waa joojinayaan.
Ka waalid ahaan idinku ma ku garab taagantihiin ardaydu inay bannaanbaxaan?
Si fiican, si fiican waa ku garab taaganoo xaafadahaynaaba uu soo baxnayba inaan waddada maanta ay xirnaataba.
Xataa waalidkaa bannaanbaxaya?
Annaka waalidiintaan ka mid nahay, waana bannaanbaxaynaa, diyaaraana u nahay.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa la doonayaa inay arrinkan wax ka qabato. Waa Mukhtaar Sayid Nuur, telefishinka caalamiga ee SMS, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idin jiilka cusub.